Waxaan saaka u hollooday inaan laba qodob wax ka idhaahdo. Mid ah dhanka sixir bararka iyo abaaraha jira, midna uu yahay xildhibaan ku baaqay berri toole oo Khamiis ah in golaha baarlamaanka hortiisa la yimaado oo mudaharaad la sameeyo. Labadaa qodob baan saaka u hollooday inaan wax ka idhaahdo. Haddaan ku horeeyo arrinka sixir bararka iyo abaaraha oo laba isbarkan oo isa saarana, maanta duruuf adag baynu ku jirnaa, dadkeenna wuu dhibaataysan yahay. Wax badan oo la odhan karo oo la sheegsheegi karaana dee maba jirto. Wax walba waa la sheegay, miidiyuna uu duubay, hooyooyinkii oo wax iibinayay oo hadlaya, iyagii oo qaarkood leeyihin aynu dawarsano. Sababta inoogu wacan sixir bararka noocan oo kalena waxa weeye ma lihin aragti dhaqaale, ma lihin aragti bulsheed, ma lihin aragti waxbarasho, ma lihin aragti caafimaad. Ma jirto aragtiyo ummadda lagu horumariyo. Ee waxaa jira saddex xisbi oo mid waliba doonayo awoodda siduu ku gaadho, dadkana ku kaxaysanaya hab taxaaful oo qabaliya. Wixii ay dhashay ee laga dhaxlay ee ay dheeftay ee laga nuugeyna tan maanta taagan bay noqotay. Haddaan u soo noqdo awoodda fulineed dalka, waxaa gacanta ku haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaad mooddaa madaxweynuhu inuu labadii dhagoodna xidhay dem, labadii indhoodna isku qabtay, taladii dadkana aanu dhegaysan. Cid allaala iyo cid wax ka maqlo ama u soo jeedinaysaana aanay jirin. Waxaa sanqar baxaysa aan habe yaraatee laga falcelin. Waa go'aan da isaga u gaara. Sidaa hadduu gartay inuu dalka ku maamulana, dee taasi bal waynu eegi oo waxay noqonaysaa bal qorshayaashiisa dee bal siday dalka usii anfacaan. Tala hadduu maanta qaadanayo, waxaan usoo jeedin lahaa 97-kii meelaha ilaa 99-kii ku dhexaysa dalka sixir barar ka dhacay. Waxaa madaxweynaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, rugta ganacsiga waxaa jooga xilligaa guddoomiye ka ahaa Cabdiraxmaan Faarax Sugaal. Ganacsatadii xukuumaddu la shirtay, waxaa la yidhi maciishada jabiya. Waxay ku doodeen sida maanta oo kale uu Saajin ugu dooday, duniday maciishadu ka kacday. Sidaa markay tahay xaaladdiina way adkaatay, dowladdii way isku noqotay. Siduu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal afkiisa ka sheegay, wuxuu yidhi hadalkaa maalintaasi nin wasiiroonu saaxiib nahay baa wuxuu yidhi: "Lacagtay dowladdu haysato ummadda miyay iyadu raashin ugu soo iibisay ka iibiso?" Taasi waxay keentay inay dowladdu raashin jaban keento, dadkiina laga iibiyo, sixirkiina halkii ku jabo. Weliba miisaaniyaddu 20 milyan oo dollar xilligaa may gaadhayn. Maantana miisaaniyadda qaranku waa 440 milyan. Ee intuu Saajin leeyahay nimada kamaradaasi samee wax beeraan, miyuu dalka ganacsatada intuu eegayu leey ganacsatadu khasaare yar bay heshaa oo inay wax faa'iidaan bay doonayeen, miyay dowladdu raashin keento oo dariiqaa horumarto oo ummadda wax ka jabiso? Faktarro fara badan oo waxaa jira wax lagu yarayn karo, in cashuuraha la dhimaa ka mid a. Wixii oo dhan tallaabo allaaliya tallaabo la qaaday ma jirto. 10% bay tiri cashuurii qutal daruuriga waanu khafiifinay, kiina maanta waxba muu bedelin. Xukuumadda iyada intaas baan ka odhanayaa. Haddii ay doonayso in arrinta wax ka qabatana, dariiqyo badan ay kaga qaban kartaa jirta. Waaye waxaan u imanayaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii golaha wakiilada, waxa weeye xildhibaan iyo abwaanba ah, Xasan Dhuxul Laab Saalax. Waxaad mooddaa xildhibaanadii aynu doorannay in ay ka ganacsanayaan dareenkii dadka oy ka faa'iidaysanayaan si uu qof waliba u helo muuqasho. Nin abwaana baa yidhi, oon u malaynaya inuu maayarka Burco yahay, "Cudur muuqan la yidhi baa helay curadadeennii." Sharciyaddii dalka muu eegin, inuu isagu dowladdii ka mid yahay muu eegin, xaaladda golahooda ku sugan yahay muu eegin. Wuxuu si fudud iskaga yidhi, Facebookiisa ku soo qoray: "Khamiista kaalaya golaha wakiilada, waa maalinta berri. Golihii wakiilada fasax buu galay, yaa lagu mudaharaadaya? Bal weydiiya." Waa su'aal. Golaha wakiiladu awood sharci buu leeyahy, isagaa tacriifadda kordhiya oo cashuuraha kordhiya, isagaa awoodu leh inuu dhimo. 7-dii February waxay soo saareen inay ay yidhaahdeen arrinta xabaalaha ha laga gurmado oo wax laga qabto. 50,000 way ku deeqeen. Shilay bay gudbiyeen baarlamaanku. Miyaanay ogeyn inuu sixir barar jiro? Ma abaaruhu bay arkayeen baarlamaanku? Waa su'aal. Miyaanay iyagu ogeyn baastada, saliidda, sonkorta iyo quutal daruuri oo dhan tacriifadda lagu qaaday ee taalla kastamada inay iyagu jideeyaan? Miyaanay ahayn in awoodda ay adeegsadaan oo cashuuraha dalka ay dhimaan oo ay yareeyaan si ummadda raashin cashuurtii laga jibiyey oo qiimo jabani ku yimid uu soo gaadho? Ma kii intuu suuqa istaagay oo Facebookyada odhan lahaabaa maxay hato dadku ha mudaharaadaan? Waxaa kaloo taan ku sii daraya xeer 51, xeerka anshaxa iyo nabadgelyada oo baarlamaanku soo saaray, qodobkiisa 10aad wuxuu sheegayaa dariiq loo maro mudaharaadada. Wuxuu leeyahay madaxbaxyada salmiga ahi waxaa loo maraya duqa magaalada, badhasaabka gobolka, Wasiirka arrimaha gudaha waa guddidii amniga, iyagaa la weydiisanaya qaabka loo baxayaa, layska eegaya, kadibna fagaarayaasha ku habboon sida khayryadoo kale ayaa la imanaya, dadku halkaasi tooda ka dhiibanayaan. Waar waa sharci dejin, waa dowladdii. Ma ninkii intuu isqaawiyey suuqa istaagay ayaa la yidhi, "Waar maxaa kugu dhacay? Bal dharka xidho." Markaasuu yidhi, "Waan waalanay." War ma waalid baa la yidhi, dharka xidho, hadaad garanaysa inaad waalantay. Ma kii buu ka dhigan yahay ninkii sharciga samaynaya weeyaane? Markuu leeyahay sharcigii ha laga hor yimaado, ha lagu tunto, ma wuxuu doonayaa kacdoonkii Carabtoo kale dalka inuu ka dhaco? Tunuusiya inan baa meel wax ku iibiyo waayey, dab buu isku qabto, wuu isgubay. Wixii ka dhacay waynu ognahay. Waxaa la yidhi, yaa haraggeedii nagaga celiya. Waa taa maanta Liibiya burburtay, kacdoonkii Carabta wixii ka dhashay waa adiga arkayna khasaaraha intuu leegyahay. Ma intaynu ka cabanayna in ka badan baynu u yeedhanaa? Siyaabo badan oo wax lagu xallin karaa jira. Waxaanan u malaynayaa xildhibaanku dadka Facebook ee taageero ka doonayayo. Iminka xildhibaanadu taasay ku tartamaan oo wax koroorsada baad moodaysa inaan islahayn oo wax bedela, laakiin waxaad mooddaa goolaheennii inuu noqday goole aan awoodihiisiina garanayn, sharciyadiina aan waafaqsanayn, wuxuu qabanayaana aanu jirin. Waxaan kaga baxayaa dumarkaa. Waxaa la yidhi markay casarkii soo labistaanay suuqa marayaan, waxay soo xidhaan baa la yidhi kaba cidhib dhaadheeroo sanqar sameeya, dhuq dhuq yidhaahda. Waa halkan soo eeg oo waa gabadha labiskeeda ku kalsoonaan weyda ayaa tidhaahdaa, bal ha lagu arko, isha raggu ha kugu dhacaan. Waar waanu aragnaa in laydin doortay, 31-kii May baanu idin doornay, wallaahi xildhibaanaati, laakiin sharciyadda barta oo dib iskugu noqda oo jaamacadaha gala